Hadda ku sugannahay waa taallada cusub ee loo dhisay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Taalladan waxay markii hore ku taallay isgoyskaas, waa laga soo qaaday, hadda halkan ayaa loo dhisay, waana runtii meel aad ugu habboon. Annagoo ah warbaahinta Tilmaan TV, marar badan ayaanu ka hadalnay taalladan. Dadkuna markii taalladan laga soo qaadayey meesha hore ku taallay, information badan oo aan sax ahayn ayay ka bixiyeen, informationkaas oo ah in taallada meel aan ku habboonan la geynayo, la qarinayo. Laakiin waxay hadda u muuqataa in meel aad ugu habboon oo muxuu ahaa dadku ay booqan karaan oo khatar ahayn imaatinkeeda, oo waddadii ku taallo, oo muxuu ahaa ruux kasta oo Jigjiga yimaado markaaba arkayo ayaa la saaray oo ku taal maaragtay. Halkana waxaa idinka muuqda iyadana waa March 2026, waa markii la furay ee xadhigga laga jaray. Marka warbaahinta Tilmaan TV mar walba annaga waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda deegaanka Soomaalida. Waxaan mar walba ka hadalnaana waa meel aad u qurux badan runtii oo si fiican loo dhisay, waana muxuu ahaa meesha ku habbooneed sayidka in lagu xusuusto taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii uu halganka u galay, markaa uu la dagaalamayey muxuu ahaa gumaystayaashii xilligaas oo ah Ingiriiska, Talyaaniga, Minilik iyo Itoobiyadii horeeto ee gumaysiga ahayd. Halkanna waxaad ka artaa "I love Jigjiga", sawirrada lagu galaa halkan. Runtii waa meel aad u qurux badan oo runtii dadku ay imaanayaan, iska maaragtay sawirro ku galayaan, video ku galayaan, waana aad bay maaragtay ugu habboon tahay, waanan soo dhoweynaynaa. Waxaana daah furay ama taalladan dhisayba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar. Waana meel runtii aad iyo aad loo habeeyey oo dadku fadhiisan karaan, lagu sheekaysan karo, taariikhda sayidka muxuu ahaa laisku wedaarsanayo. Waana maaragtay aad bay uga fiican tahay meesha horeeto, 100% ayay uga fiican tahay. It's beautiful really. I'm very very maaragtay excited to visit here. Waa aad bay maaragtay garden baa loo sameeyey aad u quruxsan oo halkan ka aragtiin dadku ay marayaan, beautiful jardiino, dhulka cagaara. Meeshana waa meel maaragtay iyadana saa loo marayo. Oka sayidkiina halkaasaad ka arkaysiin. Waa warbaahinta Tilmaan TV oo ku sugan magaalada Jigjiga oo idiin soo gudbinaysa live, idinka soo gudbinaysa taallada loo dhisay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Oo Sayid Maxamed Cabdille Xasanna wuxuu ahaa halgamaa runtii xilligii qarnigii 1889kii ayuu ku soo noqday Soomaaliya, isagoo markaas wax ku baran jiray muxuu ahaa Sacuudi Carabiya oo diinta Islaamka soo bartay. Wuxuuna ka soo degay Berbera, halkaasi oo uu markii uu arkay markaa Ingiriis ayaa halkaas gumaysan jiray ayuu halgan ka bilaabay. Daraawish ayuu halkaa ka bilaabay. Dagaal badan baa lala galay oo muxuu ahaa Ingiriisku muddo badan ayuu la dagaalamayey. Saygu wuxuu ahaa gabyaa ayuu ahaa, aftahan ah, oo muxuu ahaa ay mare Ingiriis ugu yeeri jireen Mad Mullah. Laakiin yaa Mad Mullah? Mad Mullah waxa weeyaan waa ninkii dhul kale intuu yimid raba inuu gumaysi ku haysta ayaa waalan. Isagu sayidku ma waalayna, wuxuu ahaa nin u dagaalamaya xornimada ummaddiisa ayuu u dagaalamayey. Gabayaa badan xilligaas aad wax looga qoray Ingiriisku. 1909kii sayidkii markay u adkaysan waayeen way ka baxeen gobollada waqooyi oo markaa ay gumaysanayeen, way ka baxeen, waxayna aadeen Yeman iyo xaggaas. Kadibna waxay soo diyaarsadeen ciidamo kaleeto oo ka keeneen Indiya, oo markaa Indiya uu gumaysan jiray ayay ka keeneen. Markaas ayaa Daraawiishta xoog maaragtay lagu jebiyey. Laakiin halkanna waxaa laga wadaa waa aqal hoori oo maarata dhaqankii Soomaalida weeyaan. Halkaasaad ka aragtiin waa dhaqanka Soomaalida, aqal hoori. Marka hadda kor baan fuuli doonaa, iyadana idiin soo duubi doonaa, kor baan idiin soo duubi doonaa, iyadana aan fuuli doonaa. Marka waa runtii waa meel aad u qurux badan, u qurux badan. Kor baan hadda fuuli doonaa, idiin soo duubi doonaa. Waa Injineer Axmed oo hadda ku sugan halkan.
Hadda waxaan ku suganahay taallada loo dhisay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo aan idinka soo gudbinayaa live. Taalladan runtii waa taallo aad iyo aad loo habeeyey. Waxaan filayaa inuu ka dhiman yahay library, siduu madaxweynuhu waqtigaa sheegay. Waxaan ku daraynaa, ayuu yidhi, library ayaan ku daraynaa laga dhegaysto iyadoo maaragtay audio ah iyo iyadoo video ah la dhegaysto, taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laga dhegaysto ayaan kusoo daraynaa, ayuu yidhi. Marka laakiin hadda library weli ma arka. Maybe waa next phase weeyaan, wejiga labaad weeyaan baan u malaynayaa. Marka waa taallo aad u qurux badan. Waagi horeeto beentii suuqa la geliyey ee ahaa muxuu ahaa taallada waa la qaranaya, wax kama jiraan. Taalladu meel aad u fiican ayay ku taallaa oo aad halkaa ka aragtiin. Haddana kor baan fuuli doonaa, iyadana soo duubayaa. Waana warbaahinta Tilmaan TV oo hadda ku sugan magaalada Jigjiga. Marka waxaan hadda iyadana idiin soo gudbin doonaa warbixin kaleeto iyadana ku saabsan sayidka iyo taalladiisa. Hadda kor ayaan fuuri doonaa. Sida halkan idinka muuqata waa taalladii loo dhisay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa Tilmaan TV oo idiin soo gudbinaya live, idiin soo gudbinaya live, idiin soo gudbinaya. Marka taalladu si fiican baa loo dhisay, waanan soo dhaweynaynaa runtii. Beautiful weeyaan, aad baa maaragtay ay u qurux badan tahay. Warbixinno kaleeto dhan badanna waan ka soo gudbin doonaa Jigjiga, waan ka soo gudbin doonaa iyadana warbixinno magaalada. Waxaan kusoo aragnay waddadan maaragtay Jigjiga Corridor la dhisay iyo dhammaanba nolosha guud ee magaalada Jigjiga. Halkaa waxaan ka muuqdaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo taalladiisa si fiican loo dhisay. Haddana waxaan usu gudbi doonaa hoos ayaan u gudbi doonaa iyadana. Dadku halkan bay imaanayaan, dhalinyarada sawirro iska qaadayaan, video iska duubayaan, oo ruux walba maaragtay. Waagi horeeto markii ay ku taalla meesha isgoyska waa adkayd in ruux muxuu ahaa uu iska qaado video ama sawirro ku galo, oo meesha waa meel xun bay ku taallay. Laakiin hadda meel aad ugu habboon oo nidaamsan ayaa loo dhisay sayidka. Waanan soo dhoweynaynaa warbaahinta Tilmaan TV oo mar walba idiin soo gudbisa warbixinadii ugu dambeeyey iyo barnaamijyada aad nagala socotiin ee ah waraysyada aan idiin soo gudbinno. Tilmaan TV waa TV-giini, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadka codka Soomaaliyeed ayuu ku hadlaa. Waxaad kala socon doontiin barnaamijka Tooshka Tilmaan TV oon idiin soo gudbinayno. Haddana waxaan idiin soo gudbinaynaa live Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo aan ka soo gudbinayno warbixin aan idinka soo diyaariyey. Waa Injineer Axmed oo ah tafatiraha Tilmaan TV oo ku sugan magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo iyadana usii gudbi doonaa gobollada ayaan tegi doonaa, sida muxuu ahaa gobolka Jarar iyo muxuu ahaa gobolka Qoraxey iyo meelo kaleeto ayaan tegi doonaa oo aan rabnaa inaan iyadana warbixinno idinka soo gudbinno sidaan jecelahay. Marka Tilmaan TV-na waa TV-giinnii, wuxuuna mar walba ku hadlaa ama u hadlaa dadka Soomaaliyeed codkooda ayaan u hadlaa. Sideed u aragtiin, dhalinyaro? Sideed u aragtiin muxuu ahaa taallada cusub ee sayidka loo dhisay?
Taalada cusub, maasha Allah.
Qabo Halkan.
Taaladan ku faraxsanahay in noola dhisay.
Mikrofoon qabo. Haye, taalada sideed u aragtiin?
Taalo horta waxaan ku suganahay Sayid Cabdille Maxamed.
Maxaa Xasan ya?
Ya.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Aniga dhalinyaro kaloo qurux badan halka iga dambeeyana waxaa jooga dad aad iyo aad u qurux badan. Waxaan leenahay waan ku faraxsanahay ugu dambeyn in maad aragtay sayidka
Sayidka la xusay. Meeshii horeto ku yaallay iyo halkan teeteebu ku habboon yahay?
Meesha dee.
Halkan ku habboon yahay. Oo sidaa loo dhisay.
Maadaama dee Cadowga xagga ugu yara dhabada markii wadada la marayay ugu qurux badnaa.
Haddaba waa la arkaya waddada.
Haddana waxaa weeyaan
ruux walba halkan maraya waa arkaya iyadana.
Meeshii ugu qurux badneed baa lagu dhisay. Leeyahay Sayid.
Sayidka halgamaa. Haye.
Jiro.
Idinkan maxaad leedihin, dhalinyaro? Ya, go on, go on. Waa from UK, waa London.
From UK.
London TV.
From the London.
Tilmaan waa live Tilmaan TV. Haye.
Sayidku waa la hagaajiyaan leenahay.
Sax.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waa la hagaajiyey. Innagii sayidka waa innagii, dhulku waa innagii.
Dhulku waa nabad.
Annaga Yurub waxba uguma baahnin imika laga bilaabo saacadan, annaga Yurub joognaba. Waayo 24 saac roob baa noo daa, barwaaqada waad aragtaa.
Nabadgelyo weeyaan.
Jawiga, nabadgelyada, quruxda, waxaana waxaa ka dambeeya duqa. Aad baan u salaamaya gaashaale sarguuntista cajiro jooga.
Thank you very much. Thank you very much, guys. Thanks a lot. Waxaan hadda ku sugannahay live ku sugannahay taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan magaalada Jigjiga, oo taaladan oo la furay March. Markii hore taaladan laga soo qaaday meesha horeeto, waxay dadku dhahayeen muxuu ahaa waa la qaranayaa oo Abi Axmed iyo Oromo ayaa diiday, laakiin wax kama jiraan. Meesha uu hadda ku yaallo waa meel aad ugu habboon runtii. Waa park weyn oo dadku ay muxuu ahaa imaanayaan, sawirro ku galayaan, ku enjoy garaynayaan, muxuu ahaa sawirro ku galayaan, waana maaragtay very maaragtay beautiful weeyaan. Waan soo dhaweynaynaa. Warbixintii hore aynu ka bixinay ee ahayd muxuu ahaa sayidka wax badan baa laga bedelay oo muxuu ahaa meel ku habboon ayaa la keenay runtii.
Hal laba naga weydii. Hal laba naga weydii.
Here you go. Okay, waa dhalinyarada Jigjiga ayaan hadda kula kulmay sayidka jooga. Magacaaga ku bilow. Waxaad hadda ka hadlaysaa Tilmaan TV live from UK. Seed u aragtaa taaladan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan cusub ee loo dhisay?
Wallaahi si fiican baan u arkaa taalada sayidka. Markii hore meesha taalada dadku way arkayeen buuqa, sawaxanka, shilalka badanayay. Hadda waad artaan dee, meel waxaa loo dhisay dalxiisa oo dadku indhaha ay ku dogsan karaan, maalin jimcaha la iman karo, ciidaha la iman karo. Wallaahi dee waxaan leeyahay meel fiican baa la keenay.
Dad baa waxay lahaayeen sayidka meel khaladaa la geeyey, waa la qarinayaa, lama arkayo. Abi Axmed baa diidanaa. Arrintaa maxaad ka leedahay iyada?
Kuwaas waa mucaaradka, wax ku dhex jira male kuwaas. Wax ay sheegeenna wax ka jira male. Marka waxaan leeyahay dee dowladdan ay naloo adkeeya, PP ha soo laabato mar labaad.
Good point. Go on. Yeah, go on, guys. Waxaan hadda kula kulmay halka dhalinyarada Jigjiga oo maad ku enjoy garaynaya taalada Ismaaciil Cabdulle Xasan. Waxaan weydiinayaa bal saad u aragtay taaladan cusub?
Taalada cusub aad iyo aad ayaan ugu farxnay cusubkeeda. Waa taalo aad iyo aad u qurxan tahay, lacag badan baa ku baxday taalada. Waxaan leeyahay asxaabta ha timaado oo safarada ha yimaadaan leeyahay. Waa meel aad iyo aad
Dad badan baa yimid halkan oo sawirro ku gelaya oo enjoy garaynaya. Hay, adigana gal. Magacaa ku bilow.
Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan joogo taalada Sayid Cabdulle Xasan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inay magaalada Jigjiga maanta saa u qurux badan tahay, roobka Maasha Allah, iyo sayidka raaxaysanayo meesha hore laga soo qaaday.
Roob da'aya, nabad tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Very good, very good. Haye, go on, go on. Magacaa ku bilow. Waa Tilmaan TV live from UK.
Magacaygu waa Mustafa Kun. Waxaan ku suganahay magaalada Jigjiga, aad iyo aad u joogo roobo ku jirta taalada Sayid Maxamed Cabdi Xasan. Aad iyo aad ayay qurxanta, aad iyo aad ayaa loo qurxiyey. Waxaan leeyahay taalada asxaabta ha timaado, jooggan aad iyo aad baa nala.
Well done, well done. Thank you very much. Anyone? Yaa kaloo hadlaya?
Xaggan adeera joogaa. Yaa.
Kan waa slippery, waa lagu kufayaa. Wataas taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo aragtiin. Taaladii si fiican ayaa loo dhisay, waa la habeeyey, laakiin waxaan la soconay warbixinta horeta in la yidhi waxaa lagu dari doonaa muxuu ahaa library lagu dhegaysto taariikhda sayidka iyo video lagu daawanayo, laakiin middaas waxaan malaynayaa ilaa hadda inaan la samayn weli. Ya, inaan la samayn hadda, laakiin yaa kaloo hadlaya? Yaa goon Jigjiga ya qabso.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.